الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Culimada golaha sare arrimaha islaamka ee deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa khudbado ka turjumaya muhiimadda ciidda iyo sida islaamku uu amrayo in saboolka loo naxariisto loona gargaaro xilliga farxadeed ka soo jeediya madasha. Sheekh Cabdiraxmaan Xasan Xuseen, guddoomiyaha golaha sare arrimaha islaamka ee deegaanka, ayaa sheegay in xujayada deegaanka ka tegay uu golahu si dhow xaalkooga ula socdo, islamarkaana ay sideeda u gudanayaan waajibaadka xashka. Waxaana muslimiinta ku booriyey inay isgargaaraan, iscafiyaanna. Sidoo kale waxa uu faray inay ku faraadeegaan amniga iyo horumarka deegaanka ka jira maanta.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت، واتبع السيئة الحسنة تمحوها، وخالق الناس بخلق حسن. أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخوة الأعزاء، maanta waa maalin weyn, waa maalinkii sanadkii ina soo dhaafay ugu dambe, waa bishii ugu dambaysay waaye, waa maalintii acmaashii bini aadmigu uu soo samaynhayay maanta Ilaahay jaa'isaadka ku bixinhayay wey, waa ciiddii weynayd wey, waa maalintii beydka Ilaahay furraa weey. Shalay baa ka horraysay oo muslimiintu ay Carafa ay taagnaayeen, Ilaahay bay baryayeen, kalaamkoodu hal buu ahaa, niyaadkoodkuna hal buu ahaa: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk. Kaasaa sawdkoodu ahaa iyo istikfaarta. Niyadoodu waxay ahaayeen oy doonayeen oo halkaa Ilaahay kaga baryayeen makfiriya naxariis bay Ilaahay ka doonayeen. Maantana maaragtay way maaragtay insha Allahu tacaala innaguna maanta halkan aan kala wadaagaynaa. Beydkii Ilaahay baa la dawaafayaa, jamaraadkii baa la tuuranayaa. Awalan waxaan leenahay waa maalin raxma. Allah subxaanahu wa tacaala deeqda uu bixiyo weel ogama dhinmo, cadaabkuu bixiyana wax uguma buuxsamaan. Allah subxaanahu wa tacaala Ilaahay waxaan ka codsanaynaa inuu maanta kuwa la xoreeyey inugu daro. Walaalayaal, dhammaantiin niyada fura, gamcahana korka u taaga. Ilaahay waxaan lahaa: Ilaahowna cafi, Ilaahowna cafi, Ilaahu adaa nagu addoonsadoo i barya yidhi, Ilaahu cafi, Ilaahu naxariisna sii, Ilaahu madar khayr qabanna sii, Ilaahu madar khayr qabanna sii, Ilaahu nacafiyo, Ilaahayow naxariistaada nagu manayso, Ilaahu diintaadaan rumayno, waxdaaniyadaada ayaan rumaynay, Ilaahu naxariistaada iyo ciqaabtaada naxariistaadaa waasicee, Ilaahu nacafi. Waa inaan dhegaheenna ka hoggaansanno, inaan xaaraan ku dhegaysanin. Indhaha waa inaynan macsiyo ku dhegaysanin. Gamcaha waa inaynan xaaraan ku qabanin. Lugaha waa inaynan wax dhibaataa ku aynan oga soconin walaalayaal. Caloosheenna waa inaynan booli gelinin. Ilaahay waa inaan u hoggaansanno walaalayaal. Walaalayaal, toobadda furan muslimiintu in badan baa lagu celceliyey. Hadday xaqullaahi xaqu bini aadmi tahay, inaad ma xaqillaahi hadday tahay inaad macsiyadii ka fuqdo, inaad ka nidaamooto maxaa wixii u geeyey ku dhicitaanka hore uu ka qoomoodo, inuu niyada ka gooyo dib dambe inuusan ugu noqonaynin. Hadday xaq bini aadmi tahay, haddaad nasabkiisa wax u dhintay, haddaad daatadiisa wax u dhintay, haddaad hantidiisa wax u dhintay, asaga mooyaane Ilaahay kaaba cafiyi maayo. Asagii unbay ku xidhan tahay dadow. Ilaahay aan ka yaabno walaalayaal. Ubadkaaga nin walowba ha uga dhimanin wax xaaraana, wax xaaraana ha uga dhimanin walaalayaal. Ilaahay inaan u toobad keenno walaalayaal. Taasaan walaalayaal leenahay. In yar haddaan maaragtay ku noqdo xagga xujaajteennii, walaalayaal, dhammaan way nabad qabaan. Waxay ka kooban yihiin 976 qof. Saddex fala afar falayd bay ku duuleen. Laba 320 mara, 320 kaloo mara, 242 mara, 94 mara, dadkaasoo 976 way nabad qabaan. Shalay nabadgelyay ku ahaayeen, xalay nabadgelyay ahaayeen. Ruux wareeray ma laha, ruux lumay ma lahoo la waayey ma laha, way nabad qabaan. Saaka dhagxa jamaraadkii iyo yay qaybino tuuranayaan, qayminay joogaan, qaar way gudbeenoo dadkii jilicsanaa iyo waxay u gudbeen halkaasay walaalayaal u gudbeen. Marka insha Allah xujaydiina sidaa weeyaan. Ilaahayna albaabkiisu wuu furan yahay. Bajedku muslimiinta Ilaahay sanad walba u qabanaya siinayo. Ilaahu maaragtay noo ballaadhi, Ilaahu naxariis badan na sii, Ilaahu roob badan na sii, Ilaahu gobollada noo waraabi, Ilaahu degmooyinka noo waraabi, Ilaahu beeraha noo waraabi, Ilaahayow nabadgelyo na sii, Ilaahu waad na siisay noo siyaadi, Ilaahu horumarkaad na siisay noo kordhi, Ilaahu horumarkaad na siisay noo kordhi, Ilaahu muwaafaqadaad na siisay noo daa'imi, Ilaahu muwaafaqadaad na siisay iyo midnimada Ilaahu noo daa'imi. Ilaahu wixii aad na siisay Ilaahayow noo xifdi oo noo ilaali. Ilaahu wixii naga dhimana Ilaahayow saan u qabsan lahayn na karsii. Muwaafiqiyo muslimaad, muwaafiqiyo walaalnimo iyo waxisu quudha Allah ina siiyo. Intaynan dhammaanteed Allaha cafiyo, Allah isku keen cafiya walaalayaal, aamiin dhaha. Ilaahuna cafi, iscafiya walaalayaal, dhammaantiin iscafiya. Qof keliyata maalinta Isniinta iyo Khamiista waxaa la soo bandhigaa dadka acmaashiisa, Ilaahayna wuu u dambi dhaafaa laba ruux oo quluubtooda ay ciqdi isugu jirta mooyaane. War iscafiya walaalayaal, saamaxnaaku cala almuslimiin. Ilaahu naxariistaada nagu manayso, Ilaahu madar iyo naxariisna sii, Ilaahu intaadna siisay noo kordhi. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed, sala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasallam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar oo muslimiinta kula tukanaya fagaaraha ciidda ayaa u hambaliyey gudashada ciidal adxada, waxauna muslimiinta deegaanka ku booriyey inay xukuumadda kala shaqeeyaan sidii awalba ugala shaqayn jireen horumarka iyo nabadgelyada. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar waxa intaa ku dareen xukuumaddu ay cafis u fidisay maxaabiis ku xidhneed jeelka Goday una xidhnay dembiye kala duwan ay shacabka deegaanka ka galeen, kadib markii ay ka qoomameeyeen wixii ay ka galeen, islamarkaana ay ballan qaadeen inay ka waantoobeen dembiyadii ayna shacabka u ballan qaadeen inay hiil iyo garab u noqon doonaan. Khudbadahaas kadib ayaa halkaas waxaa lagu tukaday salaadii ciidda.
Allahu akbar.
الله أكبر.
Allahu akbar.
الله أكبر.
Allahu akbar.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
السلام عليكم ورحمة الله.
إنما العيد لمن خاف، إنما العيد لمن خاف يوم التناد، إنما العيد لمن اتقى مظالم العباد، إنما العيد لمن فاز بالقبول وحسن الختام فنال الحظ الأوفر. طهروا رحمكم الله قلوبكم بالتوبة وتقربوا بالضحايا إلى غني الكريم. عباد الله الكرام، يقول الله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته ومن اهتدى هديه إلى يوم الدين، وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية العشرة الكرام، وعن بقية أصحاب رسول الله، وعن التابعين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بعفوك ورحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب الدعوات يا أرحم الراحمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين.
وأذل الشرك والمشركين. اللهم أسقنا غيثا مغيثا يعم البلاد. اللهم أسقنا غيثا مغيثا يعم البلاد. اللهم أسقنا غيثا مغيثا يعم بلادنا يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وبالله التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.